Sheekadaanu waxaan ku arkay nin baa Facebooka ku soo qoray. Waxay sheekadu odhanaysaa, beri baa waxaa jiri jiray nin iyo gabadhiisii ayaa waxay dooneen inay lacag helaan iyagoon shaqaysan, aan dhididin, waxba aan qaban, kun faya kun dee inay lacag ku helaan bay dooneen. Lacagta dee saana laguma helo, waa la shaqaystaa. Deetana sheekay sameeyeenoo sheekay soo dhiseen. Dameer bay ku soo gureen shilimaad. Dameer baa shilimaad afka lagagu soo takay. Kolkaa marka uu ciyaba dameerkaasi dhowr shilin baa ka soo dhacaya. Dameerkii baa sayladii la keenay. Markii sayladii la keenay baa iidhadiina la sameeyo, dadkii la tusay dee dameerkan inuu lacag dhalayo. Dameer lacag dhala waa la isku jaajay. Annagaa kaa iibsanayna, anigaa ma iibsanaya, anigaa intaa duldhigaya, anigaasan odhanay. Kii ugu lacagta badnaabaa dameerkii kaxaystay. Markuu dameerkii kaxaystuu gurigiisii la tegey ee uu laba goor gujiyu laba goor dhowr shilin soo dhacay, dee way ka dhammaatay. Fadlan ku shubadii buu haddana gaadhay. Ninkii bahalka iibsaday wuxuu gartay inuu dhacan yahay. Aroornimadii baa la soo kalahay. Ninkii baa loo yimi, dameerkaad naga iibisa wuu xumaa baa la yidhi. Islaantiisii oo khadkan la sii degtay bay meeshii ugu yimaadeen. Iyadii baa albaabkii ka furtay. Ninkii hebel meeye, ninkii hebel shirkii haaduu ka qayb galo wuu imanayaa, halkaa iskaga sii suga. Cabbaar bay sugeen. Markii cabbaar la sugay ayaa deetana ninkii wuu iskeenay. Aan idhaahdo, islaantii waxay ku tidhi nimankii markay cabbaar sugeen, waxaan idiin dirayaa ay fiican oo soo helaya oo hebelna u yeedhaya. Ay meel halkaasa ku xidhnaabay ayay xadhiggii ka furto, way sii daysay. Ayda wuxuu ahaa ilaahow mar uu furo lahaaye, wuu iska cararay. Ninkii baa yimi oo wata aykii uun u eeg. Dadkii mar keliya tuunbay ilaaween inay dhacnaayeen oo ninkani lacag hore uu ka dhacay oo filim hore u sameeyey oo ay isaga wax ka doonayeen. Mar keliya tuunbay haddana aygii baaba hunguri ka wada galay. Inaad haddana aniga imisaad iga siinaysaa, aniga aygan fiican ee dadka soo helaya, aniga imisaad iga siinaysaa. Haddana aygiibuu haddana mid kale iibsaday. Sheekadii hore loo socdayna waa la iska ilaaway. Aygii unba haddana la isku qabsado, sidiiba haddana aygii lagu iibsaday. Haddii ninkii aygiisii iskala tegey oo uu gurigiisii la qabtay oo uu maalmo bahalkii haystay, ayaantii dambaa dee aygii shaqadii loogu talagalay inuu qabto, ilaa inuu qof soo helaabay ahayduu qofkii la waayaba u yeedhee, ayaa xaafad shaarkaa ku yari ka habeennimo ka dhaxay, mase aygii la diray. Markaasaa la yidhi ilooba ila aygii waxaa soo helay hebel. Mar alla markii la furay isna dibba umuu soo noqon. Haddana mar labaad baa ninkii lagu soo noqday si haddana lagala xaajoodo oo la yidhaha de waadna dhacday, mar kalaadna dhacda. Waa loo yimi oo habartiiba haddana loogu yimi oo kelida joogta. Ninkii meeye, ninkii hal waraaba ka libaax ka cunay ayaa libaaxa magtii ku habsaantayoo habar dugaag baa gartoodii naqayoo haadaamuu joogay, wuu inahayaa goordhow ba imanayaa iska sugo. Halkiibay cabbaar ku sugeen. Ninkii baa yimi, islaantiibuu kolkiiba hatigaad ku bilaabay. Nimankan martida ee culus ee aniga ila jooga ee noocan iyo maxaad wax u siin weyday, maxaad bannaanka iiga fadhiisay aniga? Iyadiina waa ta tiri waa naga hacoobaa tee. Midi baabu la soo baxoo islaantiibuu ku dhuftay, iyadoo halkan harag sibaaq casa sii gashatay oo aan dee dhiig ahayn. Deetana waa kuwa dadkii naxayee diday, alle wuu dilay, wuu kaga gooyey. Isagu ma naxayaba inuu halaq dilay xitaa ma moodidba. Gurigiisiibuu galayoo ul yaroo labada dhinac ka dalooshu kala soo baxo, markaasuu islaantii ku afuufay hawo fara badan. Waryaa way hinqatayba, markaasay xarigtay, waa naftii dhimatay, markaasay dhaqdhaqaaqday. Haddana waxaa la iska ilaaway uun in ninkani wax ka lacag lagu lahaayo wax la hore laga doonayay, ushiiba haddana la isku qabsaday. Aniga iiga iibi, aniga maya, tan iga sii, aniga yaa. Kolkaa sheekadu way sii socotay. Anuu sheekada wuxuun baan uga golleeyay sidaynu ahballada u nahay inaan waxba u baranayn. Bini aadamku waxa fiican inay wax bartaan oo dee dadka ay kala bartaan, oo hadduu qofku tuug yuu maalin ku xado waa tuugdee.
Hadduu toobad keenay isaga daw taallaayo, waa tuug, laakiinse maalin ku xaday. Laakiinse hadduu tuuggii maalinta kalena soo noqdo uun, haddana waa anigii, haddana waa tuuggii oo xisbi kala, haddana waa anigii, haddana waa tuug la ilbixiba waayadii.